Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo loo diray hanjabaadii ugu dambeysay iyo dowladda uu ku dhawaaqday in 15-ka Mey aysan dalkan waxba ka dhici doonin. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey hanjabaadda dowladda Soomaaliya u dirtay kooxaha mucaaradka ee Muqdisho ka sheegayo in 15-ka Mey ay dhici doonto mid la mid ah wixii dhacay xilligii madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay ee kooxihii Badbaado Qaran ay soo galeen magaalada Muqdisho iyo goodintoodii ku wajahneyd in 91-dii dib loogu laaban doono, iyo dowladda oo fariin kulul oo hanjabaad ah oo ay kaga jawaabaysa arrintan soo saartay waan idinla wadaagi doonaa. Islamida waxaa idinla wadaagi doonaa kacdoonka ka taagan magaalada Muqdisho oo weji cusub oo siyaasadeed yeeshay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si la yaab la kaga hadlay tallaabo dowladda Soomaaliya ee maanta mar kala qaaday oo ay xabsiyada ugu taxaawday qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kooxaha mustaqbalka ama kooxaha golaha mustaqbalka oo iyaguna arrinta war ka soo saaray waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadyo dheeraada oo ku aadan kulamo siyaasadeed oo ka dhacay xaramka. Maxaa kulamadan looga hadlay? Warar dheeri ayaan idinkaga hena warbixinada iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ku wajahan shaqaaqo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo lagu dilay wiil la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaguna ka mid ah qabaqablayaasha gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, sidoo kale tana subscribe saaro bartan YouTube kurkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor balka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Iyadoo hawada sare ay sameynayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka, islamarkaasina khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo kooxaha mucaaradku ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeeya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen dhalinyaro, iyada oo arrintaana ay abuurtay xasaasiyad siyaasadeed iyo in kooxaha mucaaradku ay kaga faa'iideystaan fursad siyaasadeed, iyadoo dowladduna maanta ay ku dhawaaqday go'aamo culculus oo ka dhana ah kooxaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta ka hadlayey shaqaaqooyinka maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada ay dhigayaan dhalinyarada, kuwaasi oo ku cabanayo in shidaalka uu sare ukac ku yimaaday, iyaga oo dhalinyaradaasi ay yihiin kuwa kaxeeya mootobajaajta, ayaa taliya Macalin Mahdi waxuu ka hadlay dhacdadaasi booliisku ay ku xidheen dhowr ka mid a dhalinyaradaasi, kuwaasi oo dareenkooda muujinayey. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in aan ciidina dowladdu aysan ka ogolaan doonin in qalalaase ay ka rido magaalada Muqdisho. Maalmahan waxaa dhageena kusoo badanayey 15-ka Mey. Maxaa dhacaya 15-ka Mey? Haddaba ma waxaa rabtaan in ma waxaad u xiisteen dhalinyaradii ku dhammaan jiray weerarada qaraxyada ee kooxda Shabaab iyo sidoo kale falalka kale ee amni darro ee dalka ka dhici jiray? Waa la yaabaa markaa maqlo wiil dhalinyara oo qurux badan oo haddana dhahayo 15-ka Mey ayay ballantu noo tahay, ayaa uu Macalin Mahdi hadalladiisa ka mid ahayd. Waxaana uu sheegay in aan ciidina laga ogolaan doonin inay waxyeeleyso amniga caasimadda. Dembiilo qaran ayaa uu sheegay in loo aqoonsan doono kooxaha isku dayayo in ay fursad siyaasadeed ka raadiyaan kacdoonka dhalinyarada ka cabanayo qiimaha shidaalka ee sare u kacay. Dowladdu waxa uu sheegay inaysan mas-uuliyad ka saarneen xirnaanshaha marinka Hormus. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay mas-uul ka tahay amniga, amnigana ay ka hortegayso wax walba oo qalalaase, cid walba oo qalalaase markaasi gelinaysa. Haddaba Macalin Mahdi hadalkiisa oo uu mucaaradku fariin hanjabaada oo toos ugu dirayo mucaaradka Xasan Sheekh weeye, qaybta dambe ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Laakiin waxaa rabaa isla arrintan durba waxaa ka soo hadlay kooxaha mucaaradka, waxaana ay ku tilmaameen fariinta Macalin Mahdi mid loogu hanjabaya iyaga. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyay xarigga dowladda Soomaaliya u geysatay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj iyo qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajta ee ku xamaasha. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waana cambaareynaya oo waan ka soo horjeedaa falka xarigga oo ay dowladda u geysatay gabadha dhalinyarada ah ee Sacdiyo Macalin Cali, oo ah gabadh aqoon-yahanad ah oo dooratay in ay ku shaqaysato mootobajaajta si ay u maareyso nolosha qoyskooda, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tacdiyadda sii kordhaya ee loo geysanaya dhalinyarada gadiidka bajaajta ma aha wax la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay si dhab ah wax loogu Looga qabto falkan guracan ee dhaawacaya dowladnimada, xorriyadda hadalka, islamarkaasina aan xal u ahayn ka jawaabidda cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uga digayaa, buu yidhi, hay-adaha ammaanka adeegsiga awood ka baxsan waajibaadkooda sharciga ah, waana in si deg dega xorriyadoodu dib loogu soo celiyaa wadayaasha mootobajaajta ee dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigta. Haddaba fariintan ayuu isaguna Shariifku u diray Macalin Mahdi iyo kooxdiisu ciidamada ammaanka dowladda, kuwaasi oo hanjabaad bannaanka la yimaaday kadib markii dhalinyaradu dareenkoodu ay soo bandhigeen. Koox dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyarada kaxaysa bajaajta ayaa horaan xabsiga la dhigay. Maantana koox kale oo ka mid a kuwii abaabulayay banaanbaxyada oo ay dowladdu ku eedeysay in ay gacno kale ku jiraan oo shakhsiyaad soo adeegsanayaan ayaa iyaguna maanta xabsiga la dhigay. Waa hagaag. Wararka xiisada la xiriiray iyo hanjabaadda mucaaradka tooska loogu diray, waxaa rabaa in qeybta dambe Macalin Mahdi oo taliyaha qeybta guud ee booliiska si kulul u hadlayo idinla wadaago iyo sidoo kale qaabka looga falceliyey. Laakiin aan ka hormariyo maxaa ka soconaya xaramka, kulamada siyaasadeed maxay yihiin? Haddaba sida aynu wararka ku helnay, waxaa saarkay madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyada oo ay ka sheekeysteen walaaca ee ku hareereysan mustaqbalkooda dib u doorashada iyo sida ay uga maqan yihiin miiska ay ka socoto wadahadallada masiiriga ah. Waxa ay muujiyeen tuhun weyn oo ay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay istusiyeen laba wado mid uun inay u furan tahay, waxaana ay kala yihiin: kow, inay waqti qaataan oo weli ay sii saarnaadaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labo, in ay ka boodaan tareenka oo ay ka haraan. Haddaba sidoo kale waxa ay ka hadleen fariin uu madaxweyne Qoorqoor uu siday oo uu ka siday dowladda, taasi oo ahayd inay taageeraan wax kabeddelka dastuurka, waxaana si cad u diiday Lafta Gareen. Qoorqoor markii uu keeni waayey Lafta Gareen, dowladdu isaga ayay weydiisatay in uu keligiis uu soo saaro warqadda hambalye ah, isaguna waxuu ku andacooday in wakhtigii la hambalyeynayey oo guusha dastuurka loo hambalyeynayay lasoo dhaafay. Sida muuqato, saddexda maamul goboleed wakhtigoodii horey ee u dhacay waxa ay haystaan kaar ay markaasi ku gorgortami karaan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hartay wakhti kooban. Dhanka kale, waxaa xaramka ku wada sugan oo isku hotel degan Xamse Barre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo isaguna halkaasi ku sugan. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka soconayo xaramka oo kulamadaasi siyaasadeed ah. Marka waxaa rabaa, daawaday, inaan idinla wadaago intaanan idiin soo gudbin kacdoonka magaalada Muqdisho iyo sida uu hawadu sare u sabeynayo, warbixin ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo degdega oo la xidhiidha dagaal beeleed haatan ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo uu ka dhashay dilka Muuse Xaadowle oo la dhashay xildhibaan Cismaan Xaadowle oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka lagu dagaalamay ee Bashaqle, gaar ahaan cutub ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo kala dhex galay labada dhinac, waxaana durbo guuleystay in ay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa bilaabay howlgal amni xaqiijin ah oo lagu baadigoobaya shakhsiyaadkii ka dambeeyey dagaalka khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay halkaasi. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf xoogan oo ku saabsan gudoomiye waaxid cusub, kaasoo dhowaan gudoomiyaha degmada Warshiikh u magacaabay deegaanka Bashaqle. Khilaafka ayaa sababay iskudhac culus oo labada dhinac dhex maray. Inta la xaqiijiyo, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay dagaalkan, kuwaasi uu ku jiro Muuse Xaadowle oo ah walaalka Cismaan Xaadowle oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Deegaanka lagu dagaalamay ee Bashaqle ayaa haatan ah mid degan, waxaana wararka leelaya ay sheegayaan in deegaankan uu yahay deegaan muhiimad gaar leh, iyadoo laga qorsheynayo in laga dhisa garoon casri ah iyo dekad cusub oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, dhacdadan cusub ayaa muujinaysa baahida loo qabay in si deg dega loo xaliyo khilaafka beeleed ay kasoo cusboonada gobolka Shabeellada Dhexe, si bulshada halkaasi dega ay kaga faa'iideysato xaaladda markaasi horumarineed ee gobolka loo diyaarinayo. Guud ahaan wararkeena waa nagita, nabadgelyo.
Wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Awalan, Allah naga aqbalo soomkii. Ilaahay kuwa soomka ka aqbalo iyo salaada iyo ducada Ilaahay naga dhigo. Intaas kadib, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley, oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy Hodan ku jirto. Maandooriyahaas, sidaa la socotiin, bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si Babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la kursho sidii ilmihii hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas'uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ka aragtaanna si babligana u sheega, meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qora, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid ah oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeeyana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xadmiga uu la egyahay oo kale amaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaad oo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystana wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen. Oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosaya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda dhaho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen?
Ree amni iyo kala dambayn siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Wala qabakaas.